Runtii sharafay noo tahay inaan maanta ka soo qayb galno xafladdan oo ay tahay maalinta humanitarianka. Waa laga soo sheekeeyey taariikhdan iyo magac bixintan, maalin walbaba magaca maalin buu baxaa, sida uu ku soo baxay waa laga soo sheekeeyey. Dhacdadii foosha xumayd ee samafalayaalkii Iraaq joogay loo geystay inay ahayd, laakiin ka horna way jirtay, kadibna way socotay dhacdadaas iyo mid la mida iyo mid kasii foolxun. Siday u badnaydna Soomaaliya intaasoo kale ka dhacaysay, dad samafalayaal ah oo Soomaali ah oo ajaanib ah oo u soo gurmaday dadkooda dhibaataysan oo walaalahooda ah inay u samafalaan yaa habeen iyo maalin dhibaatadaas loo geysanayay, oo ku dhimanayay, oo ku dhaawacmayay, oo ku lagu xiraayay, oo wax walba u soo marayay. Marka waxay iska ahayd dhacdee joogtaa, aada iyo aadaan uga xunnahay runtii, waana cambaaraynaynaa dadka samafalayaalka ah noocyadooda kala duwan. Xadgudubyada loo geysanayo wax la aqbali doonana ma aha meel kasta ay joogaan, gaar ahaan dadka Soomaaliyeed. Saas oo kale waa ka xunnahay, waana wax aad iyo aad loo dhaliilo waaye. Midda kale, haweenka Soomaaliyeed waxay maanta muhiim u yihiin samafalka, waa laga soo sheekeeyey. Samafalaha rasmiga ah waa haweenka. Waa runtii taariikhdaas wasiirkaa ka soo sheekeeyey. Haweenka maalinta gabadha ay dhalato ilaa iyo maalinka ay dhimanayso marxalado badan ay martaa. Maalinka ay dhalatay samafal bilaabaysaa. Marka ugu horreeyo ay hadasho iyo samafalka ugu horreeyo bilaabaysa waxay tahay naxariista ah inay aabba ku tiraa oo ay ridda kaaga hor timaado. Waa samafalka ugu fiican. Waa laga bilaabo maalinkaas ilaa iyo ay marxaladaha kala duwan ay ka marayso, waxbarasho ay ka gelayso, gabar ay ka tahay, ay cid u adeegayso, ilaa iyo ay iyada cid ka yeelanayso, waalid ka noqonayso, ayeeye ka noqonayso, intaas waxay ka shaqaynayso waa samafal. Waa hooyada, waa ogtihiin qofka 50 sano asoo jira hataa wiilkeeda cunug yar u yahay, siday ugu samafalaysaa iyadoo waa yeela. Marka in maanta haddana si gooni ah looga hadlo haweenka, maanta humanitarianka arrinteeda looga hadlo, ayadana si gooni aan usoo dhaweynaynaa, waana arrin aada u fiican. Waxaana aad ugu faraxsanahay gabdhaha reer Koonfur Galbeed siday ugu guubaabsan yihiin oo ay ugu soo jeedaan samafalka iyo garab istaagga dadkooda iyo dadkooda dhibaataysan iyo shacabkooda, siday ugu soo jeedaan oy habeen iyo maalin uga shaqaynayaan, aad iyo aadaan ugu faraxsannahay. Waxaa kaloo farxadna sii gelinayo labadii hay-adood ee labadii gabdhood ka socdeen, labada guruub kale ahaa inta yimid, presentationkii fiicnaa iyo warbixintii fiicneedayna siiyeen. Runtii dhiirigelin weyn bay noqonaysaa, aad baan ugu faraxsannahay. Kuwa kale oo ayaga la midka ah oo shaqaynhayo hay-adaha ahna saasoo kale aan u dhow soo dhaweynaynaa. Waxaana dhiirigelinaynaa gabdhaha Soomaaliyeed, gaar ahaan gabdhaha reer Koonfur Galbeed oo samafalayaalka ah oo hay-adaha leh oo NGO-yada leh oo dadka u gurmanaya. Maxaa yeelay waxa nimanka ay rabaan ma rabaan, ayaga daacaday ka tahay. Nimanka waxay rabaan inay nolol ka suubiyaan, waxay rabaan inay lacag ka suubiyaan. Ayaga waxay ka tahay daacadnimo iyo qalbi wanaag iyo samafalnimo iyo tii ay u dhasheen oo daacadnimada ahayd. Marka waxaan aaminsanahay oon hay-adaha samafalkana ku guubaabinayaa, markay ii yimaadaan hay-ad ay gabdho wado oo samafala iyo midda ay nimanka wadaan, tan gabdhaha aamin ehel dhiiba, ayagaa gaarsiinaya dadkii loogu talagalay oo samafalka ahaa, ayagaa ku simaayo, ayagaa gaarsiinayo, ayagaana Aamina, ayagaana dadku u naxayo. Maanta dhibaatada Soomaaliya haysato oo samafalkii ka socon laayahay oo dowladnimada ka socon laadahay oo caqabadda ah niman wa nasiib daro nimankiina adinkaa dhasheen. Gabdhaha haddii jaanis la siiyo oo ay wax walba oo socdo oo maanta ama siyaasadda ha noqoto, ama ha noqoto samafalka ha noqoto, ama shaqada ha noqoto, ama waxbarashada ha noqoto, ama horumarka deegaanada ha noqoto, waxaan qabnaa siduu Wasiir Cismaan sheegay 60% in gabdhaha la hormariyo si maanta ay sida waxay Soomaaliya ku jirta ay iska beddesho.
Annaga saa ogtihiin dad muslinaha nahay, diinta islaamka ma qabto qofka bini aadanka wuxuu rabo ha ahaado in la dhibaateeyo isaga oonan dhib kuu geysanin, aanan ku haysanin, in la dhibaateeyo oo la xurmadareeyo oo la dilo oo la jir dilo oo la xirto ma qabto. Nin kuma sii jiro qof adiga kuu gargaarayo oo kuu gurmanayo oo wax ku taraayo oo samafalkaada ka shaqaynayo kuma sii jiro. Nin asxaan kuu suubinayo inaad dhibaataysid kuma sii jirto. Dhacdooyinkaas xunxunka ah iyo ciddii samaynayso intaba waa wax aad aad iyo aad looga dagaalamo, wax la aqbali karana ma aha, mana aqbali doono insha allahu hadduu Ilaahay yidhaaho. Annaga haddaan reer Koonfur Galbeed nahay, sidii hore loo sheegay, wasiirkan uu hore u sheegay, waxaan soo dhaweynaynaa samafalayaasha adduunka iyo hay'adaha samafalka ah inaan la shaqayno oon kula shaqayno shaqooyinka ay wadaan iyo gargaarka ay ummadda gaarsiinayaan aan kusoo dhaweyno. Diyaar baan u nahay, gacmo furan aan kusoo dhaweynaynaa. Maanta oo maalintaas samafalka ay tahayna sidaasoo kale hambalyaan leenahay dadka samafalayaalka oo meel kasta ay joogaan la dhibaataynayana. Waxaan jecelnahay hadduu Ilaahay yidhaaho dhibaatadaas inay ka baxaan oo dhibaatadaas aysan kusii jirin. Waa ogtihiin meel walbay ka dhacdaa, Soomaaliya ka dhacdaa, dadka Soomaaliyeed ay ku dhacdaa oo muslimiinta ah oo walaalahooda u kaalmaynahayo u gurmanayo, yaa ayagoo shaqadii gargaarkeedooda lagu dhibaateeyaa lagu dilaa. Waxaa saa ogtihiin Baydhabay ka dhacday, Soomaaliya ka dhacday, meel kastay ka dhacday. Dadka ayagaa marka aadan uga xunnahay. Hadda naftarkeeday jirtaa oo la haystaa, dadaa loo haystaa ayagoo samafal wada, ay ka mid tahay gabadhii ICRC madaxda ka ahayd, oo ayagoo dad Soomaaliyeed oo masaakiin ah samafal u wado oo u gurmanayso u gargaaraysa ay Shabaabka qabsadeen oo haddaba ilaa ay hayaan. Kuwa saas oo kale badan ay hayaan, waxay ku hayaan aan la garanaynin, ayaga oonan dadkiina waxba taraynin oo habeen iyo maalin dhibaataynayo oo dilaayo oo qalaayo oo gaajaysiinayo oo rafaadinayo oo qarxinayo. Dee waxay rabaan inay sheegtaan wanaag iyo diin, dadkii samafalka ahaa oo meel kasta ka yimidna habeen iyo maalin dhibahayo. Marka kuwaas waa masiibada adduunyada dhan ka taagan ay ka mid yihiin. Ayagana hadduu Ilaahay yidhaaho waa la iska qaban doonaa. Aada iyo aada ugu mahadsantihiin kasoo qaybgalayaalka. Waxaan si gooniga ugu mahad celinayaa wasaaradda gargaarka iyo humanitarianka. Waxaan kaloo ugu mahad celinayaa dadkii xafladdan kasoo qaybgalay oo ay ugu horeeyaan hay'adaha samafalka iyo kuwa localka ah iyo odayaasha dhaqanka iyo wasiirada oo isu xilqaamay inay maanta maalin muhiima ay tahay, maalin samafal ay tahay, ay weyneeyaan. Ayagana aad iyo aad ay umahadsan yihiin, iyo wasiirada federaalka iyo agaasimiyaalka kaloo federaalka oo joogo intaba aad ay u mahadsan yihiin. Runtii wasiirkaa sheegay waktiga hadda lagu jiro, qeyladhaanna waa dirnay, mar labaadna waa ku celinaynaa. Roobkii iyo waktigii loogu talagalay ma suurtagelin, roobkii la dhalay lama helin. Waxaan marka hay'adaha samafalka ah oo humanitarianka maanta maalintoodii ay tahay aan mar labaad iyo mar saddexaad gaarsiinaynaa qayladhaan kale ah oo aan ka codsanaynaa dadka reer Koonfur Galbeed ee abaaraha iyo colaadda iyo dhibaatada ay ku habsatay inay usoo gurmadaan, ay u gargaaraan, gaar ahaan dadka Soomaaliyeed ayaga naftirkooda ay isu gargaaraan meel kasta ay joogaan. Nin walbaba ninka kale wuxuu u qaban karo uu u qabto uu u gargaaro. Waxaan guubaabe iyo dhiirigelinta siinayaa dadka, sida uu sheegay wasiir Cismaan, in deegaanadooda lagu celiyo oo meeshooda wax lagu siiyo, oo runtii wax soo saarka lagu yaqaanay ay ku dhiiradaan, ay dhulkooda beertaan, xoolahooda samaystaan, nolosha fiicnayd ay ku jiri jireen ay ku jiraan, oo Baydhabo ay soo gaaraan. Deegaanadan Koonfur Galbeed saddexdeeda gobol waa dalka ugu khayraadka badan Soomaaliya. Runtii hal magaalo oo ka mid a khayraadka ku jiro haddii la yidhaaho ha laga shaqeeyo, Soomaaliya oo dhanay gaaraysaa, uma baahna samafal kale, dadka Soomaaliyeed oo dhanaa ka shaqaysanaya. Shabeellada Hoose keliya haddaan howlgelino yaa ku filan Soomaaliya oo dhan inay supply garayso. Marka haddii annaga aan isku tashanno oo dadka reer Koonfur Galbeed ay isku tashadaan, Ilaahayna way kala saartaan, cadowgaana iska kiciyaan, wax soo saarkoodana u kacaan, waxaan aaminsanahay dadkan kale adduunyada hor noo soo gurmanayo tillaabada ugu horreysoon qaadno, tillaabada ku xigto inaan u mahadcelinay naga noqon lahaayeen, annagana aan wax allaale wixii loo baahnaa aan samaysan lahayn.
Waa ogtihiin, wax allaala wax lagu noolaado oo dhan iyo wax allaala wixii horumar ah waxay ku jiraan gobolladan, hadday tahay bad iyo kalluumaysi iyo beer iyo xoolo iyo duurjoog iyo wax walba waxay yaalaan Koonfur Galbeed. Dadka reer Koonfur Galbeed marka waxaa la rabaa mas-uuliyiintooda iyo waxgaradkooda iyo siyaasiyiintooda iyo ciidamadooda inay isku tashtaan, oy deegaanadooda badbaadiyaan, oy dadkooda horkacaan, oy suubiyaan jawi lagu noolaado oo nabadeed. Annagaana hormuud ka noqonayna haddaan nahay dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, insha Allah hadduu Ilaahay yidhaahdo. Runtii waxaan rabaa inta inaan oga hambaliyeeyo oon ka bogaadiyo howlgallada sharafta badan oo qiimaha leh oo ka socdo gobollada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, gaar ahaan gobolka Shabeellada Hoose oo dib u xoreynta leh oo looga xoreynayo nimanka hadda aan ka sheekeynayo masiibada ahaa, ciidamadaas kumaandoosto ah oo ciidamada qalabka sida ah oo isku jiro iyo maamulka gobolka Shabeellada Hoose iyo hay-adaha Koonfur Galbeed ee amniga shaqooyinka fiican ay ka hayaan waa u hambalyaynaynaa. Waxaan leenahay waxaad gudateen waajibkiinnii, waxaad u hiliseen dadkiinnii iyo shacabkiinnii, xornimadii iyo gobonimadii Soomaaliyana waa soo celiseen. Hambalyo, aada iyo aad baa u mahadsantihiin. Waxaana jecelnahay haddii Ilaah yidhaa annagan inaan kala shaqayno. Waxaan kaloo halkaan looga tacsiyeeyo dadkii dhallinyaradii saraakiisha ahayd, ciidanka ahayd oo howlgalladii ugu dambeysay ku dhimatay degmada Awdheegle. Gaar ahaan waxaan rabaa inaan tacsiyeeyo wariyihii qaranka oo ninkii dhallinyarada ahaa aada u fiicnaa oo go'aansaday inuu ka qayb qaato howlgalladaas iyo dib u xoreyntaas deegaanadaas, taariikh fiicanna ku yeeshay. Runtii taariikhdaa xusi doonto weriye Gacal, nin wuxuu ahaa dhallinyaro ah, qoriga kan wata asaa ka darnaa, qorigaha dhan qoriga ugu weynaadu watay oo xoreynta deegaanadaasa meel kastoo Soomaali joogtana soo gaarsiinayo oo u tacsiyeynaynaa. Insha Allah waana la xasuusan doonaa haddii Ilaah yidhaaho. Waxaan rajaynaynaa wariyaasha kale oo reer Koonfur Galbeed oo ayagana joogo iyo ciidamada qalabka sidoo ayagana saasoo kale reer Koonfur Galbeed meel kastay joogaan ayagana inay u diyaargaroobaan dib u xoreynta iyo gobonimada iyo dowladnimada dadkooda iyo dalkooda Koonfur Galbeed, ay ku daydaan saaxiibadooda iyo walaalahooda kale oo habeen iyo maalin u taagan xoreyntaas iyo gobonimadaas. Mudanayaal marweyn, maadaama ay waqti dambe tahay, aada iyo aada u mahadsantihiin. Waxaan kaga mahad celinayaa dhagaysiga fiican iyo sida u weynayseen xafladdan.